Sannadkii 2021-kii, Turkigu waxa uu suuqyada ku soo daadiyey mid ka mid a diyaaradaha ugu horreeya dhinaca weerar cirka sida leen weyn loo casriyeeyey, taasoo markiiba si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka kadib markii ay wacdaro ka dhigeen goobo badan oo ay howlgallo milatari ka sameeyeen. Bilowgiina xayeysiiskii loo sameeyey ayaa muujiyey inay ka gudubtay bartilmaameed dhammaystiran oo ahaa inay tahay mid taargetka u gaari karta si lama filaana. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa dhammaan xogta la xiriirta diyaaradda Turkiga ee sida weyn Afrika ay u hoobsanayso ee ah nooca bilaaduuriyaha ee Akinci. Waxaan si gaara u dul istaagi doonaa qiimaha ay suuqyada caalamka ka joogto, waxa ay kaga duwan tahay diyaaraddii caanka noqotay ee TB2, weliba howlgallada leeyaabka ay ka qayb qaadatay muddadii ay shaqaysay oo ay weheliso Soomaaliya maxay ka tari kartaa la dagaalanka argagixisada ee lagula jiro. Xogta diyaaradda iyo qaabka ay u samaysan tahay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Bayraktar Akinci waa diyaarad aan duuliyo lahayn oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay caan ka noqotay dhammaan furimaha difaaca ee Turkiga. Ay ku qalabaysan tahay hannaan aad u sarreeya oo lagu lamaaniyey adeegsiga garaadka macmalka. Taas waxay suuro gashay inay kaalimaha hore iska gasho diyaaradaha dagaalka ee Yurub, Bariga Dhexe, qaaradda Aasiya iyo Afrika oo ay foolaad lixaadle ka qaadatay dagaalla ka dhacay. Waa diyaarad aan duuliyo lahayn oo loogu talagalay inay samayso bartilmaameed saxa oo lagu beegsanayo goobaha howlgallada laga fulinayo. Magaca Akinci oo afka Turkiga ka soo jeeda waxa uu Soomaali ahaan la macno yahay ereyga weerar, oo ah ujeeddada diyaaraddani ay u samaysan tahay. Waxay qaadi kartaa culays dhan 1500 oo kiilo, kaas oo noqon kara hub iyo qalab kale oo dhabarka loo saari karo. Waa intaas u raacda inay iyadu tahay midaan xajmi ahaan aad u culays badan lahayn oo la falgeli karta kuna dhex mushaaxi karta dhammaan hawada kala duwan ee ay marayso, gaar ahaana aagaaraha buuraha badda iyo meelaha aan cimiladoodu wanaagsanayn. Waxaa hareeraha kaga rakiman mishiin ama matoor aad u sarreeya, kuwaasoo awooddoodu kala tahay 450 horsepower iyo 750. Dhinaca ballaceeda waa kuwo xooggan oo ka taageeraya inay qaab fudud u jibaaxi karto hawooyinka kala duwan ee ay dhex marayso. Diyaaraddan ayaa awood u leh inay duuli karto masaafo gaaraysa 7500 oo kilomitir oo isku wareega, taasoo ka dhigan inay laba jeer isaga gudbi karto bariga ilaa koonfurta qaaradda Afrika. Waxay hawada ku jiri kartaa 24 saacadood oo xidhiir ah, iyadoo aan u baahnayn inay samayso wax nasasho ah oo ay ku soo karaar qaadan karto mar kasta. Waxay xambaari kartaa wax ku dhow 10 gantaal oo toos loola eeganayo goobaha bartilmaameedka cadowga ee lagu ugaarsanayo. Geesta kale, diyaaraddani waxay ku qalabaysan tahay teknolojiyadda casriga ee garaadka macmalka oo awood u siinaysa inay si toos ula socoto dhammaan dhaqaaqyada kala duwan ee goobaha ay beegsanayso, kala saari karta dhammaan noolayaasha iyo gaadiidka dagaalka. Qiimaha lagu kala iibinayo halkii diyaarad ee ka mid ah Akinci waxa uu dhan yahay 8 milyan oo dollar, waana lacag adag oo aanay heli karin waddamada saboolka ama soo koraya. Diyaaraddan ayaa sidoo kale leh awood ay kaga dhuuman karta raadaarada kala duwan ee loo adeegsado in lagu ogaado nidaamka difaaca hawada sare, waxayna si fudud u geli kartaa waddan kasta oo ay doonaysa inay ka samayso howlgallo qorshaysan oo ay dowladda Turkiguna oggolaatay. Akinci waxay kaga duwan tahay TB2. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn dunida caan uga noqotay diyaaradda uu Turkiga soo saaro ee Bayraktar TB2, taa oo lagu bartay wacdarihii iyo guulihii ay ka soo hoysay dagaaladii ka dhacay Libiya, Azarbajaan, Etoobiya iyo weliba dalka Suuriya. Bayraktar oo ahayd hooyada diyaaradaha casriga ee Turkigu waxay ahayd mid aan gaari karin masaafo aad u fog, duqaymo aan ka dhex samayn karin meelaha ceeryaamada iyo roobab ka jiraan. Taas waa ay u sii dheereed inay ahayd diyaarad aan si weyn ugu qalabaysnayn garaadka macmalka. Dhammaan arrimahan waa kuwo si cad u muujinaya Akinci ay tahay mid ka sarraysa diyaaraddii caanka noqotay ee Bayraktar oo Turkigu sumcad weyn kaga helay fagaarayaasha dagaalka. Tani waxa ay dheer tahay wax badan oo kale diyaaradaha hadda ay Soomaaliya adeegsato marka laga hadlayo gebi ahaanba la dagaalanka argagixisada, gaar ahaana taageerada Turkiga. Diyaaradda hore ayaa masaafo ahaan 200 oo kilomitir wax ka yar gaari kartay, duqayn ka geysan kartay, bartilmaameedkana gaari kartay, laakiin tani way ka masaafo durugsan tahay kana horumarsan tahay, iyadoo ay maamulkeeda leeyihiin dhinaca Turkiga. Howlgalladii Akinci ay ka qayb qaadatay iyo muhiimadda caalamka ee dagaalka ay ku yeelatay. Bishii May sanadkii 2024-kii waxaa dunida mar keliya qabsaday in la waayay diyaarad ay saarnaayeen madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Xuseen Cabdilaahiyan, kaasuu ka soo laabtay xadka ay la wadaagaan dalka dariska la ee Azarbajaan.
Tehraan waxay markiiba ka howlgashay in la raadiyo halka raq iyo ruuxba ay ku dambeeyaan mas-uuliyiinteedii sare. Dhammaan raadaarada kala duwan iyo weliba sidoo kale nooc kasta oo ay awoodeen waa ay kiciyeen dhinaca Iiraan. Waase Iiraan ku adkaatay inay hesho diyaaraddii madaxweynuhu la socday. Caqabadaha lala kulmay mid ka mida waa in la waayo diyaarado casriya oo dhex jibaaxi kara daruuraha iyo roobkii ku gadaana, halka lagu tuhumay qaabka ay diyaaraddan ku go'doonsantay. Saacado dheer kadib, Iiraan waxa u soo baxday inaanay keligeed ku filnaan karin in la helo madaxweynihii iyo wafdigiisii. Turkiga ayaa si deg deg ay u weydiisatay inuu soo diro diyaarad ka qayb qaata baadigoobka Ra'iisi iyo wafdigii hogaaminaya, oo ah musiibadii ugu xumayd ee Iiraan ku dhacda qarnigii 21aad. Ankara waxay deg deg Iiraan ugu soo dirtay diyaaradda Akinci oo markiiba guda gashay howlihii baaritaanka ee hogaamiyaha lagu samate bixinayay, waxaana diyaaraddan markiiba u suuro gashay inay si fudud u dhex qaaddo daruuraha iyo ceeryaamadii qarisay halka baarista laga samaynayay. Waxyar kadibna waxay soo heshay burburka diyaaraddii Bell 212 oo ahayd tii uu la socday madaxweynihii dalka Iiraan. Arrinkan waxau noqday mid sumcad weyn u soo hoyiyey diyaaraddan, sidoo kale waqti xaadirkanna safka hore kaga jirta diyaaradaha loogu jecel yahay gobolka xasaasiga aan deganayn ee Bariga Dhexe. Waddamada Sacuudiga, Qatar iyo Morocco ayaa safka hore kaga jira dalalka iibsaday ee Turkiga uu ku wareejiyey diyaaradda caanka ee Akinci, waxaana ilaa hadda issoo taraya waddamada soo dalbanaya diyaaraddan oo tijaabadeedii dagaal ku gashay Etoobiya ilaa Suuriya, halkaasoo ay ku jabisay kooxihii TPLF iyo PKK. Dhowaan Turkigu waxuu laba diyaaradahan ka mida ku wareejiyey dowladda Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka qaadanaya la dagaalanka kooxaha argixisada, gaar ahaana duqaymaha dhanka cirka ee lagu beegsanayo meelaha ay kooxahani ku xooggan tahay. Wax kasta oo la xiriira dagaalka ka dhankaa duulaankanna waa ay ka qaadan kartaa taageero dhammaystiran. Soomaaliya sida muuqata wax lacaga kama bixin labadan diyaaradood oo qiimahoodu ku dhow yahay 20 milyan oo dollar. Dowladda Qatar ayaa iibisay oo ka bixisay. Diyaaradaha cusub ee Turkigu ku wareejiyey Soomaaliya waxay noqon doonaan kuwa daqayn kara goobo aad u badan oo ka mid ah furimaha dagaalka, gaar ahaana kuwa shabeellooyinka oo ah goobaha hadda lagula dagaalamayo kooxaha argixiso oo ay sii dheertaan in la gaaro goobaha rasmiga ee kooxdan ay joogitaanka ku leeyihiin. Xogaha qaar waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay mucaawimo dhanka hawada weydiisatay dhowr waddan oo saaxiib la ah Soomaaliya, balse ayna ka soo jawaabin, taasoo ugu dambayn keentay in Turkigu noqdo dalkii koowaad ee codsigan si buuxda uga jawaaba, lacagtana uu ka helo dhinaca Qatar, diyaaradahana loo daabulo magaalada Muqdisho si ay qayb uga noqdaan howlgalka ciribtirka kooxaha argixiso. Dad badan waa la hadalnay, waxay isku raacsan yihiin Soomaaliya helidda diyaaraddan inuu wax weyn ka tari kara la dagaalanka argixisada, gaar ahaana in la bartilmaameedsado xubnaha muhiimka ee kooxaha oo loo dabamaro halka ay ka soo amrayaan ficilada kala duwan ee bahalnimo, gaar ahaana in la dilo madaxdooda ugu sarraysa oo la bartilmaameedsado, taasoo ay horey Soomaaliya ugu adkayd inay fuliso in Maraykanku uu go'aan iska gaara mooye uu ku bartilmaameedsado xubno dhankiisa isaga halis ku ah. Hadda dowladda Soomaaliya iyadu waxay ka mid noqonaysaa dalal kale yoolka iyo bartilmaameedka rasmiga, go'aanka kama dambaysta, xogta lagu howlgalayo iyo wax kasta oo la xidhiidha howlgalkan military oo ay tahay in lagu khaarijiyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa kooxaha argixiso.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.